Soo dhaweynta noo qaabilsan markii dagaalku socdayna qaxday. Waxaan rabay isaga iyo intaa dadka soo dhaweeya ee afka noolayaasha ee aan cidna awood magan gelin karin, cidna waxba ku samayn karin, saaka inaan isku dhalaaliyaan doonay. Nasiib xumo, xadhigaanan dhaafi karin oo adag baa saaka i xidhay. Awogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye saaka wuxuu istaagay Faymaay intaan taalada shahaadada tago inaan cimaamada dhigo oo aan idhaahdo, "Jaac Siyaadow, wataa cimaamadiinii. Dhulbahanta oo idinkuna arka, cimaamadii waa anigaa dhigay Jaac Siyaad," iyo inaad maqasho oo ii qabsoonto, labadaa kala dooro. Dad badan oo ehelkayga ayuu ka mid yahay adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, aabbahay, way jireen oo aanan qaar isba gaarin, taleefankaan ka xidhanayn. Ugu dambayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan meelaan ka dhaafi waayey, waanu qabsoomay. Sidoo kale aabbahay, sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, in adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, tolkay iyo reerkii aan ka dhashay intii waxgaradka ahayd ee labeyntiisii baan u qabsoomay. Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaha ka wacayey ee calaacalayeyna, Ayuubow Laascaanood buuxshee. Waxaan idin leeyahay, farda laysku haya maxaa laysaga faani? Ayuu maantana anaa kuu fasaxay inaad magaalada waa kuu fasaxaya talaaq iyo asluub adigoo leh. Shalayna anaa kaa joojiyey, maantana anaa ku fasaxaye, adoo akhlaaq iyo edab iyo asluub aan cidna aflagaadaynayn, federaal aflagaadaynayn, wixii Garowa ka dhacayn aan kaga hadlayn, Laascanood anaa kuu fasaxaya, tag. Waxa la nimaan kuu furayn iyo kuu xidhin, nimaan ku magan gelin karinin oo aad ku qudro qaadan weyday 48 saacadood inaad lahayd Dhulbahanta iga qabta, Fahiime iga qabta. Waxay la tahay intaasi kuugu filan in dadka cirdigooda iyo sharafkooda lagu aflagaadoodo. Magaaladii waa tegaysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kugu hagoogtay. Garaad Jaamac dartii baan aan kugu fasaxay. Waxaa weeye magaaladii adigoo edeb leh oo asluub leh oo aan cidna caayayn, cidna ku aflagaadoonayn gal. Waxaa kugu dhacay iyo karaamadaradaa kugu dhacday ee Soomaali oo dhani arkaysana inay cashar kuu noqoto oo dadka aad ammaan siiso baan rajaynaya. Reer Mudugow, aad baad u dhaqan xuntiin oo waa xuntihiin. Waxaan ogaaday reerka Daarood la yidhaahdo cidda keliya waxay dadku inagula dagaalamaan ee Soomaaliba aynu isku haysanaa inay afxumadiina tahay. Reer Mudugow, aad baad u afxuntiin, afxumada iska daaya. Afxumo heer laguma gaadho, dadkana karaamadaa kaga dhacda. Waxaa weeyaan cidna cay waxba kaga qaadi kari maysaa. Haddii cay aad cid ku meel marin kartaan, Ayuub baad ku meel marin lahaydeen. Sanaanu nahay kanaanu samaynaa, ciidan baa naga jooga, maadi dul martaan ciidanku awood ku gelaysaan Ayuub. Dadku hadalka wanaagsan iyo tolliimada iyo xishoodka ayuu tolku yahay. Xishooda oo akhlaaq yeesha oo afxumada iska daaya. Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaay. Aad baan idiin salaamaya.